Gudoomiyaha hay-adda barakacyaashii qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay qaxoonti Suuriyaan oo soo galay gudaha dalkani Somaliland, waxaasi oo bulshada Somaliland u soo jeediyeen inaan la dhibaateen qaxoontigaasi. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yihi:
Dadaan hore u joogi jirin oo Suuriyaan ah oo jidadkii masaajidada dawarsanaya. Marka taasaan doonaya waxoogaa iyada ka idhaahdo. Runtii dowladda Somaliland, iyadoo aan ka mid ahayn dowladaha caalamku aqoonsan yahay, baa waxay waajib iskaga dhigtay oo go'aansatay oo isku khasabtay in ay dadka dhibaataysan ee waddamadooda dagaaladii dhibaatooyinka ka dhaceen ee ugu yimaada magangelyada in ay magangelyo siiyaan, gaar ahaan waddamada sida gaarka loo xusay ee madaxweyne hore Mudane Axmed Siilaanyo uu gaar u xusay. Waxaa taa uu yidhi iyagu ma noqon karaan magangelyo doon ee qaxoonti toosay noqonayaan. Waxaa ka mid ahaa Yamaniyiinta, waxaa ka mid ahaa Suuriyiinta, waxaa ka mid ahaa dadka Ciraaqiyiinta ah, waxaa ka mid ahaa dadka Afghanistaaniyiinta ah. Dad noocaasa baa jiray. Wixii berigaa madaxweynuhu uu go'aamiyey mooyaane, waxa kalena dariiq kale oo magangelyo doon la yidhaahdo oo qaxoontinimada ka horeysa ayay maraan. Dowladda Somaliland dadka hadda waxay ballan qaaday oo u ogolaatay inay waddanka si nabadgelya ugu noolaadaan oo waddanka ay joogaan oo waddanka deganaadaan inta waddamadoodu ay u hagaagayaan oo wax dhibaatii aan loo geysan. Hase yeeshee daryeelkooda iyo ilaalintooda iyo arrimahooda caafimaadka iyo waxbarashadooda iyo hooygooda iyo waxyaalaha la tacalluqo oo dhan waxaa qaabilsan hay-ad la yidhaaho UNHCR ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u xil saartay arrimaha qaxootiga. Taasi waa inay noo caddaataa. Maxay Somaliland dadkan iyadu mas-uuliyadda qaaday waa noocee? Waa nabadgelyadooda iyo inay waddanka deganaadaan inta wadamadoodii xaaladooda ay isbedelayso. Waa dad waddankeena jooga. Waxaan baaq u dirayaa runtii dadkeena Ilaahay wax siiye ee wax haysta, dadka wixii loo qaban karayo iyo wixii la siin karayo, wixii lagu taakulayn karayo, in aynu u midaysnaano oo cid waliba waxay u geysan karayso ay Ilaahay hortii ugu geysato oo ay wax ku tarto. Waa naga codsi, waa naga baaq ummadda reer Somaliland, dadkaana in la ilaaliyo oo aan la dhibaatayn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.